Munaasabadani oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen culimo udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa lagu maamuusayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadii naxariis dushiisa ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal ee Mawliid, ayaa lagu qabtay iskuulka Adra ee xaafadda Bagabeyso. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen culimo udiin, macalimiin iyo qaaligii hore ee maxkamadda magaalada Beledweyne, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cadde, ayaa goobta ay ka dhaceysay laga soo jeediyey khudbado iyo muxaadarooyin ku qotoma xuska dhalashada nabigeena Moxamed. Farxadda iyo weyneynta 12-ka bisha Mawliid oo ku astaysan maalintii uu dhashay nabigeena Moxamed, nabad iyo naxariis dushiisa ahaatee, ayaa dadkii kasoo qayb galay waxa ay socod dheer kusoo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Buulaburte. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee maxkamadda magaalada Beledweyne, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cadde, oo ku dheeraaday ka hadalka dhalashada nabigeena Moxamed, nabad iyo naxariis dushiisa ha ahaatee.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee aan majmaceenna aan u munaasabeynayna dhalashadiisii, wuxuu dhashay nabigu bishan aan ku jirna ee Rabiicul Awal. Dadka qaar waxay sheegeen bisha Rabiicul Awal labadeeda, qaar sideedeeday sheegeen, qaar 10-keeda, qaar 12, 12-kaana loo badan yahay sidaa uu. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay guriga adeerkii Abu Taalib, shicbiga reer Bani Haashim ayuu ku dhashay. Sanadka loo yaqaano Caamul Fiil ayuu dhashay. Maroodigu markay soo weerareen Kacbada iyo qoladii wadata ee Abraha uu madaxda u ahaa ee la halaagay, laga soo wareegay markaa ama laga soo gudbay 55 habeen baa nabiga dhalashadiisu ahayd calayhi salaatu wasalaam.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah culimo udiinkii iyo macalimiintii kasoo qayb galay, waxayna siyaabo kala duwan uga hadleen ahmiyadda ay leedahay in la xuso dhalashada nabigeena Moxamed, nabad iyo naxariis dushiisa ahaatee.
Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kuuma soo dirin inaad naxariis u tahay mooyaane caalamka. Nabiga iyadoo lala hadlayo ayaa la yidhi: "Nabi Maxamedow, waxaan kuu soo dirnay nabiga adduunyada dhan adigoo u ah naxariis." Saa darteed nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Ana raxmatun muhdaat." Anugu waxaan ahay naxariista la soo hadiyeeyey oo adinkaa hadiye laydinku keenay.
Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa, naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa inaan aad iyo aad aan u baranno, taaka taaka aan ula soconno, laasiyamaa inaan iskugu soo baxno sidaan oo kaleeto ijtimaaca ee nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tacdiiminayo, ee meelaha la iskugu soo baxay inaan ka qayb qaadanno.
محمد بن عبد الله ميلاده أخي في الله، ربيع الأولى شهر الله في عشرها مع الاثنين.
I will not prolong my speech because the Mullah has told us what we are supposed. But I want to present here the importance of this celebration. This and what it depends on. This celebration depends on the birthday of our Messenger, peace of Allah be upon him.
حجوت محمدا فجبت عنه، حجوت محمدا فجبت عنه، عند الله في ذاك الجزاء.
12-ka bisha Mawliid sanad weliba dadka muslimiinta ayaa weyneeya dhalashada nabigeena Moxamed oo ku aastaysan maalintii uu dhashay. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News TV, Buulaburte.